Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen wadahadallada u socda Somaliland iyo Khaatumo, waxaana sidoo kale ay taageero u muujiyeen qodobadii dhowaan ka soo baxay wadahadalladaasi.
Anugu waxaan jecelahay inaan ka hadlo oo u iftiimiyo dadka reer Khaatumo wadaxaajoodka Somaliland iyo maamulka Khaatumo meesha uu marayo iyo sida sistamku uu soconayo. Wuxuu ku bilaabmo broseska uu soo raacay uu yahay oo in badan laga soo hadlay oo meelo badan lagu soo kulmay, sidii mandaqadan sidii nabadgelyo loogu soo wada noolaan lahaa, sidii afgarad iyo maalinkan maanta isu tanaasul uu u iman lahaa. Labada gole ee xeerdejinta Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha xeer ilaalintuba, waxay caddeeyeen oo cod anqalabiyada ay ku caddeeyeen oo life loo wada daawanayay in ay gacan taageen inay la hadlay in ay wadahadalku uu yahay Somaliland iyo Khaatumo. Dee gunti wax gunti la geliye ka weyn, waxa macaaradku marba ay dhan u dhigaan oo Somaliland baa laysu dhiibaya, halkana la waxaynaya, halkana la waxaynaya, meesha inayna oolin si life qofka wax kala garanaya wuu garanaya. Waxaan leeyahay hawsha brofesorku wado xaqiiqada dhabta ah markaynu isu sheegno dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashayow, Cali Khaliif waxa uu wadaa waxa weeyaan iyo wadaxaajoodka uu maanta wada ee uu dadkan mandaqadan degan uu la wadaa waa doontii Nebi Nuux wey, walle ninkii ka hadhaa waa halaagsamaya.
Waxaa diiday ubadkii
Dhinaca kalena xildhibaanadan ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda amni ee deegaankani Buuhoodle, iyagoona fariin u diray kooxa ay sheegeen inay qas ka wadaan deegaankani Buuhoodle.
Wareer Buuhoodlow, weligiinba waa laydinku guuraa. Hawsha halkan ka socotaa ee Axmed Hoolif lamarwanka ka yahay waa sidii magaaladan lagu qabsan lahaa. Mana ka yeelano, wallaanan uga yeelin in magaaladan uu meelaha ashuun ku addimo, meelaha shirar kuga gabado, ka yeeli maynaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado.
Waxaan leeyahay Axmed Hoolifow, siyaasadda Laascaanood aad ka soo rartay ee aad maanta la warwareegaysid aqalada gobolka Cayn ka daa kuwa la socda ee ina Cagalula madaxweynaha u yaqaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta gobolka Cayn ha dhaawicina, cadow gacanta ha u gelina. Axmed Hoolif yuusan shabagadiidi gelin. Walaalayaalow, nabaddeenna wanaaggeenna aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu gacmaha iyo ilkaha iyo cagaha ugu haynaa. Inaan taageertaan mooyaane in kale looma baahna.
Walaalayaalow, dadka gobolka Cayn deganow, waxa weeyaan dantiinna iyo aayihiinna u tashada, dantiinna iyo aayihiinna u tashada. Waxa la wareejinayaa waxa weeyaan in la yidhaahdo ciidamaa la qorayaa oo loo qorayaa ciidamo la dagaalama Somaliland oo ka soo jeeda Puntland iyo maalinka maanta Muqdisho federaalka ka soo soconaya, kadibna guluf laydinku soo ekeeyaa la doonaya, guluf colaadeed. Allaahuma hal ballaqa waa idiin sheegnay.
Wasadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.